Ciidamada difaaca waddanka Itoobiya ayaa lasoo sheegay inay ku qulqulayaan agagaarka xuduudda waqooyi bari ee dalkaasi, xilli ololaha Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu ku doonayo marinka Badda Cas uu ku kiciyay cabsi laga qabo dagaal hor leh oo dhabarjab ku noqda xasiloonida Geeska Afrika. Kumanaan ka tirsan ciidamada federaalka waddanka Itoobiya oo wato taangiyo iyo madaafiicda waaweyn ayaana fariisimo waxay ka sameysteen meel dhowr mayl u jirta kooxda fallaagada Tigreega, sida uu wariyay wargeyska The Wall Street Journal, kadib iskahorimaad dib ugu qarxay deegaankaasi dhammaadkii bishii Janaayo 2026. Dowladda federaalk ayaana ku eedeysay fallaagadu inay jebiyeen heshiiska nabadda ee jilicsan ee la saxiixay 2022-ka, kaasoo soo afjaray dagaal sokeeye oo socday 2 sano, kaasoo lagu qiyaasay in ay ku dhinteen in ka badan 600,000 oo qof. Isbeddel lama filaan ah oo ku yimid isbahaysiga gobolka cutubyo ka tirsan lugta ciidamada Eritrea oo ka walaacsan damaca badda Addis Ababa ayaana sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ay ka gudbayaan xuduudda si ay u xoojiyaan agagaarka Tigreega, siday sheegeen goobjoogayaal iyo ilo dhanka militariga ah oo soo xigta wargeyska ka soo baxa dalka Mareykanka. Waxaa jira calaamado muujinaya in ay markaasi ay dhowdahay in colaaddu ay markaasi dib u qarxdo, ayuuna yiri sarkaal sare oo halkaasi ku sugan. 3dii sano ee lasoo dhaafay, Abiy Axmed oo ah ninka markaasi ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka ayaana si weyn u hadalhayay in uu luminta markaasi xeebta ay tahay cadaalad darro taariikha u baahan in markaasi la saxo. Itoobiya ayaana lumisay xeebteedii dhererkeedu uu ahaa 1400 oo mayl oo u dhiganta 2250 kiiloomitir sanadkii 1993-dii, markii Eritrea ay ka go'day kadib dagaal xornimo doon ah oo socday 30 sano. Muddo dheer ayaana sidoo kale ku jirnay markaasi xabsi juqraafiyeed. Tani ma ahan wax markaasi sax, ayuuna yiri Abiy oo dhowaan markaasi isagoo farta ku fiiqayay dekedda Asab ee waddanka Eritrea oo qiyaasii 30 mayl amaba sidoo kale 50 kiiloomitir u jirta xuduudda Itoobiya. Waxaanu intaas uu ku daray in marin u helidda baddu ay markaasi ay tahay mid muhiim ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.